بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna toddobaad ee kitaabka Laamiyatulafcaalka ayaynu insha Allahu tacaala maanta beytka ka bilaaban doonaa. Maqsuudka beytka labaad baan ka bilaabaynaa. Waa beytka labaad. Hal beyd baynu soo marnay oo maqsuudka ahaa, ama beytka koobaad ayaan soo qaadanay. Bal hadda culima, beytka u horeeya ee bifaclalal ficlu du tajriidi ow facula ya'tii wa maksuura caynin ow calaa facala aw calaa facula, haddaan hore facala ka dhigno, xalqatu Sibaweyhi baynu wax ka weydiin doonaa. Waa halkee xalqadaasi? Xalqatu Sibaweyhi xalqadaas oo ma aha? Waa si wanaagsan. Xalqad kastiba sida halka lagu yaqaana ayay fadhiisanaysaa. Xasan Maxamed Cuthmaan waa kee? Istaag hadda Xasanow. Waxaad samaynaysaa, bal hadda beydkaa koobaad inoo akhri, dusha ka akhri, kitaabka isku yara laab. Baaraka Allahu fiik. Bal macnee, macnahanaan eegne, la soo kala bax kitaabka. Allaha barakeeya ardaygaa yar, siduu usoo macneeyey aad bay u qurux badan tahay, si fiican baad usoo macnaysay. Keliya waxaan doonayaa uun du tajriidi ayaa tanwiinisay. Du tajriidin baan moodayaa inaad akhriday. Du tajriidin kasra quraa loo baahan yahay. Du tajriidi hadduu ereygu alba qaato, tanwiintu waa ka mamnuuc. Bal waxaad noo sheegtaa beydkaa koobaadeed hadda akhriyayso muxuu ka hadlayaa? Haddaanu nahay annagu ardaydii, adnaa tahay sheekhii cashirka noo dhigay, bal na fahansii beydkaa wuxuu ka hadlayana noo sharax. Wuxuu ka hadlayaa kow, ficil maadi oo haddana mujarada. Maxaa looga jeedaa ficil maadi? Waa maxay ficil maadi macnihiisu? Ficil maadi waa maxay macnihiisu? Wixii tegey ficilka kutusaya. Mujaradna waa maxay macnihiisu? Mujarad waa ka bilaa siyaadada, xuruuf siyaadiya ayna ku jirin. Waayahay, imise wasan buu leeyahay ficilka maadi ee mujaradkii? Markaa ficilka maadi ee mujaradkaa 55 wasan lamiyaa? Imisuu leeyahay? Afar wasan buu leeyahay. Waayahay, afartaa wasan imisaa thulaathi oo saddex xarafa, imisaase rubaaci oo afar xarafa? Saddex baa thulaathi oo afar xarafa. Imisaa rubaaciya? Hal un baa rubaaciya. Bal waayahay, afarta wasan haddaba noo kala sheeg. Wasanka koobaad waa facala. Tusaalaheega noo raaci, saddex tusaalo, saddexduba facala anasiib. Ha, dahaba waa kow, kharaja waa laba, fataxa waa saddex. Saddexdiiba waad keentay. Wasanka labaad waa maxay? Facila. Saddex tusaale iyadana naga sii. Samica, akila. Okay, kelmadda carabtu akala facalun bay ugu dhawaaqeen, akala unbaa loogu dhawaaqay. Samica waa sax. Haye, maxaa tidhi? Marida waad saxan tahay, waa laba. Hal baa kuu dhiman. Boqolaal baynu helaynaa kitaabkeenna halka facile uu ku qorayo hadda tusaalayaashooda la eegi lahaa, laakiin mushkilad ma leh. Haye, sharibo waan kaa hayaa, maridana waan kaa hayaa, xasibana waan kaa hayaa. Saddexdii ficilana waad keentay. Wasanka saddexaad waa maxay? Facula. Saddex tusaale naga sii iyadana. Hadda waa cashirkeennii shalay toole, cashirkii shalay toole halkan kitaabkan aan ku qaadanayba waxay wada faculo ayuu u badnaa. Haye, wada faculuuba ahaaba. Wajuda waan kuu hayaa. Ya la uba miyaa tihi? Maba baad akhriday? Ha, dauba waa sax. Haye, waa laba. Maxaa tidhi? Qasura. Aad baad u mahadsan tahay. Saddex baan kaa hayaa. Maxaa inoo dhiman? Wasanka afraad waa kee? Faclala. Iyadana afar tusaale naga sii. Tusaalayaal badan baan iyadana marnoo cashiradii horaan kusoo marnayba. Faclala waa waswasa, waa kow. Zalzala waa laba. Dadaa waa saddex. Jazaaka Allahu khayran. Afartaa wasan baynu haynaa oo abtirsiintii luqa alcarabiya ay inoogu biirtay. Ardayga Xasan Maxamed Cuthmaan, iska fadhiiso. Jazaaka Allah khayr baan ku leeyahay. Waa yahay, isla xalqadaa Sibaweyhi loo yaqaan, Maxamed Shukri Maxamed. Waa yahay, waxaad la soo baxdaa Maxamed Shukriyow, cashirkeennii shalay baan kaa rabaaye. Cashirkeennii shalay toole halkuu ka bilaabanayay bal hadda la soo bax. Facula bidamil cayni baynu maraynay, soo saa ma ahayn?
Facula bidamil cayni noo soo macnee bal hadda markaa cashirkaa. Sadarka koobaad imise faculaa ku jira? Sadarka koobaad. Awal sadar imise ficil baa ku jira oo facula ah? Maxaa tidhi? Haa, ma sadarka koobaad baa aduba ah mise sadarka labaad baad ayaad moodeysaa, mise ka koobaad baad waxbaba ka weyday? Aduba aniga waa sadarka labaad bay ii tahay. Aduba waa sadarka labaad bay aniga ii tahay. Danua waa maxay macnaheegu? Ya liidashadu waa masdere, sidee bay danua liidasho u noqon karta? Liidasha sow masder maaha, danuana waa ficil maadi. Waa inaad warbixintaada ka dhigtaa kolkaa wax liita waa inaad ka dhigtaa. Maxaa tidhi? Danua wuu dhawaaday miyaa? Haye, isla xalqadda ayaa saxaya. Xalqaddaa xalqatu Sibaweyhi hal qofoo danua macneeyaa laga rabaa. Danua haye, mami waa raggaas, waa raggii tegey. Haye, macnee danua. Cabdalla soo maaha? Cabdalla, danua wuu liitaa, waa caynka. Eg, liidashaa tidhi, liidasha waa masder. Danua wuu liitaa waa eg, way kala duwan tahay. Wuu liitaa iyo liidasho, xataa wuu liidanayaabaa ka duwan. Wuu liidanayaa waa mudaaric, wuu liidanayaa, hadduu liidanayaa waa mudaaric. Ku liita waa ismi faacil. Eeg, mayla socotaa hadda? Bal hadda sadarka koobaad macnee. Nacam, sadarka koobaad kitaabkaadan haysanin waa haye, waa cudurdaar. May kitaabku waa sax wey, waan ogahay arday badan inayna haysan. Jazaaka Allah khayr. Waaya, iska fadhiiso. Waxaynu doonaynaa markaa hal arday oo xalqadda dhinacan soo macneeya, gruubka dhinaca hal arday oo soo. Sheekh Cabdiraxmaan, ma haysataa kitaabka? Ma haysatid? Bal waaye, faculo saddex kamida keen, saddex ficiloo wada faculaa keen. Ha, fariid sharuba waa kow. Sax. Kaluma waa laba. Katuba waa saddex. Fariid, saddexdaad sheegtayba waa facula, waad saxday, laakiin luqadaynu yaro khaladnaye. Sharuba ma jirte, waa shariba un, ficile unbaa iyada loo ficilada waa la kala leeyay. Horta sidan aad ugu dhawaaqday waa sidii laynaga rabay. Ninka sarfiilaha waxaa la doonaya haddii facalo keen la yidhaah, hadduu doono saddex wow ha keenoo wada fadxisan, wa wa wa. Haddii ficilo keen la yidhaah, wa wi wa. Haddii faculo keen la yidhaah, wa wu wa. Eeg hadda inaad wasanka adu fahantuun baa loo baahan yahay. Horta wasan ahaan waad fahantay, laakiin ficilka sharuba markaa tihi waa shariba, ficilkaasi waa maxay? Waa facilo uun. Kaluma markaa tidhina waa kalama, waa facalo uun. Katuba markaa tidhina waa kataba, waa facalo uun. Kolka waxaa la doonaya xasuna iyo laume iyo khabusa iyo inaad keento kuwo faculo cad ah oo carabi ay faculo ugu tilmaantay. Eeg, laakiin waxaa ii muuqata inaad wasankii fahantay. Eeg, wasan ahaan waad fahantay. Insha Allah cashirkeenna aynu culimo eegno, maadaama kitaabka ardaydu ayna wada haysanin. Maanta waxay ahayd inaan facala tusaalayaal ka macnayno hal boga ugu yaraan, sidii faculo aynu shalay uga macnaynay. Haddana aan facila tusaalayaal ka macnayno ugu yaraan hal bog ah, laakiin ardaydii ma wada haystaanoo waxaa ila qurux badan inaynu beydkeenna kale iska qaadanno insha Allah. Beydkeenna boga 66 waa beydka labaad. Beydka labaad waa 66. Beydkii koowaad ee afarta wasan ka hadlay, afarta wasan ee wada maadiga mujaradka ah ahaa, beydka soo labeeya afartaa mudaariciyadoodii baa laga hadlaya. Maxaynu bilaabaynaa hadda? Afartaa wasan faclala ka tag, faclala mudaariceega hadda ma sheegayno, faclala dib baa loo dhigay. Maxaynu kolkaa ka hadlaynaa? Mudaarica ayo saddexda thulaathi mudaaricoogaa laga hadli. Hadda aad ii eega, ardayga xariifka ihi hadduu fahmi saddexdaba mudaaricooga hadduu doono. Ficilku markuu faculo yahay, maadi ahaan markuu faculo u yahay, Mudaariciisu ma yafcilu buu noqon, yafcilu oo caynkaa la kasrin, yafcilu, mise caynkaa la fadxinayo yafcalu buu noqon, mise caynkaa la godi oo yafculu buu noqon? Caynkaa la godi oo yafculu, yafculu. Horta xarafkaa ya-da abaad xagga hore marsan, waa saa'id xarafkan yadi, yadani waa saa'id, xaraf saa'id oo ya la soo deg, samadaba kala soo deg haddaad doonto. Ya yar baad soo jiidani, ma soo jiidatay? Ficilka fadiisii waad reebi, yadaa fatxi, ya fadxisan, ficilka fadiisana reeb. Xasuna yaa faaha xasuna, xadan waa la reebaya, ya baa lagu reebaya, adigu waad la soo degtay. Xasuna marka mudaarica keen lagu yidhaah, fada oo xada ah waa inaad reebtaa, yadana waa inaad la soo degtaa. Maxaan ugu dhawaaqi? Yax baan odhan, yax, yax ma idhi, yadii oo fadxisan iyo xadii oo reeban oo fadii ahayd, soo maaha? Caynka xasuna oo siinkaa waan godi, laamkana waan godi. Xasuna maxaan wasankeega ugu dhawaaqaa? Yaxsunu. Yaxsunu haddaba wasankeegu waa maxay? Yafculu. Faculo oo dhan af carabiga yafculu bay ku timaadaa mudaaric ahaan. Mudaarica faculi waa maxay? Waa calaa wasni yafculu. Faculaba haddaad aragto yafculu ku keen. Xasuna maxaan odhan? Xasuna qurux buu yeeshay. Hadduu qurux yeelanayaa markaad doonaysa maxaad odhan? Ma yaxsanu baan idhaa? Yaxsanu haddaan idhaa ka warrama, yaxsanu waa khalad. Yaxsanu hadday lagu yidhaha waa wax cusub, war cusub oon horay loo maqal weeyaan. Yaxsanu inaga daaya, waa khalad. Yaxsinu ma idhaa haddaba, yaxsinu oo siinkaa ma kasriya? Yaxsinu ma siinka ma kasriya? Waa khalad kale, waayo siinkani waa cayn, caynka faculana waa la godaa mudaarica, yafculu baa lagu keenaa, yafcalu laguma keeno, yafciluna laguma keeno. Maxaan xasuno ugu dhawaaqaa markaa? Yaxsunu baan ugu dhawaaqay, yaxsunu. Xarafkan ku bilowday mudaaricaasi waa maxay? Waa yaa. Halka yaada ta ka dhiga haddaad doonto. Yaxsunu markaad mudaaric keenayso haddaad doonto ya un ilayn, afar xaraf baa mudaarica lagu bilowdayo, xuruufu anaytu la yidhaah. Halkii yaada ta ku bilaaba haddaad doonto, maxay noqonaysaa? Taxsunu bay noqon, taxsunu. Haddaad doontona halkii yaada nuun ku bilaabo oo nuunun ku bilaabo, maxaynu odhanaynaa haddana? Naxsunu. Haddaan doonana hamse ku bilaabo, a ku bilaabo, axsunu. Afartaa ficil kastaaba afartaa mudaaric buu kuu yeelanaya. Waa afartan xaraf ee lagu bilaabaya kala duduwaya. Kii u horreeyey maxaynu nidhi? Yaxsunu baynu nidhi. Yaxsunu waa maxay? Yaxsunu macnaheegu, yaxsunu qurux buu yeelanaya. Waa kii maqnaabaa hadda qurux yeelanaya. Yaxsunu wuu quruxaysanaya kii maqnaa. Ya markay tahay waa wax maqan. Yaxsunu kii maqnaabaa quruxaysanaya, waa ku maqan baa qurux yeelanaya. Maxaan haddana ka dhignay xarafka kale ee mudaarica labaad? Taxsunu. Sow ma arkaysi? Taxsunu laba macno ayaa suuragala: ninku hor jooga iyo gabadh kaa maqan. Ha ku degdegin haddaba taxsunuda. Maxaad odhan? Taxsunu war adigaa quruxaysanaya hadda, waa ninku hor jooga. Taxsunu war adigani hor joogaa quruxaysanaya. Waxaa kaloo suuragala taxsunu tii maqnayd baa quruxaysanaysa. Maxaynu nidhi taxsunu? Maxaad ku macnayn kartaa ereygu markuu taxsunu yahay? Ninku hor jooga, war adaa quruxaysanaya, ama hee iyada tii maqnayd baa quruxaysanaysa. Waa marka ta'da labadaa macno ayay ta'du badhaa. Ta'kulu maxaad haddaba ku macnayn ereyga ta'kulu haddaad ma aragto? Ta'kulu waa maxay macnaheegu? Ta'kulu maxay noqonaysaa macnaheegu? Ta'kulu markaynu nidhaa laba macno. Labadaasi waa maxay? Ninku hor jooga iyo inan kaa maqan. Maxaan odhanayaa hadduu ninku hor joogo? Ta'kulu waradaa cunaya. Hadda laakiin iyadu faculo maaha, ta'kuludani faculo maaha. Ta'duun baan doonayaa macnaheega inaynu ogaano. Ta'kulu waradaa cunaya, ama ta'kulu hee iyadaa cunaysa, tii maqnayd baa cunaysa. Tashrabu maxaad ku macnayn haddaad af carabiga aragtay ereyga tashrabu ah? Waradaa cabaya, waa ninaad la hadlayso. Ama tashrabu tii maqnayd baa cabbaysa. Maxaa tidhi sheekh? Adaa cabayo inana haddaad doonayso tashrabu looguma dhawaaqo, ya iyo nuun baa lagu daraa. Afcaalulkhamsihi saaka aan ka hadlaynay buu noqonaya. Tashrabiina baa inanta lagu yidhahdaa. Inanta ku hortaagan waa tashrabiina, waa afcaalulkhamso. Inanay adigaa cabaysa weeye. War adaa cabayana waa tashrabu quro, waa saxiixulaakhir. Inanta maqan baa tashrabu iyaduna la'a oo ninka lale tashrabu. Okay, waa la wada leeyahay tashrabu. Kolkaa macnaheega maxaynu ku darnay, culimo? Xarafka saddex, mudaarica saddexaad maxaynu nidhi? Nuun. Nuunka waa ninka iskibrinaya, naftiisa weynaynaya, ama ninka afhayeenka ah. Labadaa qof ninuun ma aha, xataa gabadha iskibrinaysa nafteeda weynaynaysa ama gabadha afhayeenka ah ayaa isticmaalaysa. Kolkaa naxsunu waa maxay macnaheegu? Naxsunu annagaa quruxaysanayna, annaga.
Adaa kelidaa baa tahayba, haddaad doonto waad isweynaynaysaa. Naxsunu annagaa quruxaysanayna. Ama afayeen baa tahay oo naxsunu annaganoo dhan baa quruxaysanayna, qurux yeelanayna. Ama waa kelidaa naxsunu, ama dad badan baad u hadlaysaa. Haddaba waxa isweydiin u baahan, iyaaka nacbudu markaynu leenahay, nacbudu waa maxay macnaheedu? Nuun baa lagu bilowdee. Iyaaka adiga un baan hee nacbudu ku caabudaynaa annagu, annagu, annaga. Eg, annaga waa dad badan kolow oo ninku kolow jamacun laguma tukada, isagoo keli u tukada. Iyaaka nacbudu kelidaa markaad leedahay ama faatixada markaad akhriyayso, ilaahu annagu adun baan ku caabudaynaa annagu, oo waaba kelidaaya, yaa kula socda? Midda kale, iskibrintu miskiin baaba tahay Ilaahay hortaagane, halkay kuu soo martay salaada dhexdeeda? Nacbudu nuunkani waa maxay talow? Nacbudu ku jiraa waa maxay? Isla weynida nuunkan ku jirtaa waa maxay talow salaada dhexdeeda? Okay, may adiga nuunkani aduu kaa hadlaya, Allah kama hadlayo. Nacbudu annagu bay ka dhigan tahay, Ilaahu adaan ku caabudaynaa, adaan annagu, annagu waaba kelidaa. Annaga waxaad tidhahdaa, eeg, annaga ereygan annaga ah waxaa la isticmaalaa xilliga aad qofka yasaysid. Arday kaa yar baa moobeelkaagii kaa qaatay, macallinkii baad ku odhanaysaa, nagu sii daa macallin, annagaa ka qaadanayna. Oo imisaa tihiin? Annagaa ka qaadan. Waaba kelidaa hadda. Kolka waad yaraysanaysaa, saw maaha? Haddaba iyaaka nacbudu marka laleeya, nuunkan la isticmaalayo, annagu aduun baan ku caabudaynaa Ilahay markaad leedahay, xaggeed isku weynaynaysaa? Waxa weeye isweynayn maahee, waxaa jira waa xishoodoo waxay ka dhigan tahay Ilaahayow albaabkaaga caasi baan ahayoo keliday inaan imaad waaban ka xishoonaya, Ilaahu muslimiintaan kusoo dhuumanaya wey. Annagu markaad leedahay Ilaahu dadkaa muslimiintaan la socdaaye, dee adiga keliday maanaa ka hor iman karayaba, ilayn dembiilaan ahaye. Waa la yar gabadaa, sow maaha? Dee meeshu markay adag tahay, xaaladdu markay adag tahay. Kolkaa nacbudu nuunkani balaaqa ahaan wuxuu sheegayaa addoonku inuu Ilaahay ka xishoonayo, uu leeyahay Ilaahu albaabkaaga kelidaa waan hor iman kari waaye, jamaca muslimiintaan soo raacay, haddaan dembiile ahay hay qadinin, ileen dadka qadin maysid oo muslimiine. Ilaahu anna hay qadin, dadkaa igu dar. Waxa weeye waa qowmun laa yashqaa jaliisuhum, xadiidkii. Ummad baan la socdaa kala fadhiistaa uuna hoogaynin. Ilaahayow, Ilaah waa markaa hay hoojinin wey. Naxsunu annaga ayaa quruxaysanayna wey, annagaa quruxaysanayna. Ama naftaada weyne ama afayeen haw. Ka u dambeeya waa maxay? Kolkaa raggu waa naxsunu, ninku naxsunu buu odhan markuu naftiisa weyneynaya, gabadhuna naxsunu, waa la wada leeyahay naxsunudan. Nuunka marka lagu bilaabanayo waa la wada leeyihiin. Ka u dambeeya afraad muxuu ahaa? Maxay ah lagu bilowdaynu nidhi? Ka afraad maxaynu nidhi? Taaba hamsa lagu bilaabi oo axsunu waa qofka hadlaya. Axsunu anaa quruxaysanaya, ama nin ahaw ama gabadh ahaw. Axsunu anaa qurux, kolba kii hadlaya ayaa odhanaya axsunu anaa quruxaysanaya. Ashrabu waa maxay markaa macnaheegu? Ashrabu a haddaan ka bilaabo, anaa cab, waa qof hadlaya oon waxba isweynaynayn, ama nin ha ahaada ama gabadh ha ahaado. Ashrabu anaa cabaya. Eeg, xarafkan lagu bilaabay ee afarta ah uun macnahooga aynu kala fahana. Markaa mudaaric kaste afartana lagu bilaabaa mid ahaan. Haddaan ya ku bilaaboon yaxsunu idhaa, waa maxay macnuhu yaxsunu? Waa mid maqanoo isagaa quruxaysanaya, kii maqnaabaa quruxaysanaya. Haddaan taa ku bilaaboon taxsunu idhaa, waa maxay macnuhu taxsunu? Waa ninku hor jooga, war adaa quruxaysanaya, ama inan maqan, taxsunu tii maqnayd baa quruxaysanaysa. Haddaan nuun ku bilaabo naxsunu idhaa, waa maxay macnuhu naxsunu? Naxsunu waa qof hadlayo ama isweynaynaya ama afhayeena. Naxsunu annaga waa annagaa quruxaysanayna weeye. Ama lab ahaada ama dhadig ahaada ama afhayeen ahaada ama isweyneeya. Naxsunu. Haddaan hamse ka bilaaboon axsunu idhaa, ka warrama axsunu? Axsunu waa maxay macnaheegu? Waa qofka hadlaya un, nin iyo dhadig, labkuu dooni, lab iyo dhadigkuu dooni ha ahaado. Axsunu anaa quruxaysanaya. Axsunu adu haddaad aragto waa aniga weeyi, na haddaad aragtana waa annaga weeyi, ya haddaad aragtana waa isaga weeyi, ta haddaad aragto taxsunu la yidhaahdana adiga ama iyada, adiga ama iyada. Halkaa hadda mayla fahanteen culimo? Okay, ya anta waa sax weeyi, damiirada lagu kala gartayo, damiiradu iyagaaba caddaynayaba. Anta taxsunu way sii fiican tahay ba sheekh, waad macaanaysay, jumlo dhammaystiran baad ka dhigtay. Culima, haddaba facula maxay ku imanaysaa baynu nidhi? Ficilka faculiihi calaa wasni hee yafculu. Bal haddaba xabad ficila qora. Waan khaldiye, sababtaan u khalday isheega. Eeg, waan khaldi. Karuma qora, karuma, karuma, ereyga karuma a qora, karuma. Waxaa laynaga rabaa karuma marka la mudaaricaynayo, ereyga karuma ah marka la mudaaricaynayo, karuma maxaynu odhanaynaa? Karuma, karuma ayaan doonaynaa inaan mudaaric ka dhigno.
Horta xaraf baa lala soo degi intan ka baxsan oo saa'ida. Waa maxay xarafkaasi? Waa ya ama ta ama nuun ama hamso. Afartii xaraf baad mid ahaan la soo degi. Karuma kaafkani waa faadiye, maxaad ka yeeli? Waa la sukuunini, waa la reebi kaafka. Kadaa waa la reebi doonaa marka ya lala soo dego. Karuma kaafka waa in la reebo. Haye, karuma ra'da maxaa laga yeeli? Karu waa caynka iyo ra'daa maxaa laga yeeli? Ra'daa waa la godi. Karuma miimkaa u dambeeya waa laamka iyo laamkaana maxaa laga yeeli? May, waa la godi isna, waa la godi miimkaana. Haddaba karuma sideen ugu dhawaaqaa markaan yaa aan doonayo ya inaan ku bilowdo? Miimka u dambeeyana waa la godayaa. Yakrumu, yakrumu, kii maqnaabaa ayaa sharafaysanaya wey ama sharaf yeelanaya. Bal hadda ta baan ku bilaabanaya, eega, isuga, ta anaa ku bilaabanaya. Waxa weeye takrimu, takrimu. Khalad baan galaya, khaladka ayaa garanaya. Takrimu, caynku waa xarafkee? Caynku waa xarafkee? Takrimu, takrimu, caynku waa xarafkee? Waa ra'da. Ra'da maxaa laiga doonaya inaan yeelo? Inaan godaa la doonaya. Takrumu baa loo baahnaa, inaan godo ayaa la doonaya caynkaa. Waa sax, alla ilahi, waad garateen, khaladkii waad iga qabateen. Haddana eega, takramu baan ku mudaaricayni. Takramu, takramu, takramu waa maxay markaan sidaa ku mudaariceeyo? Takramu ma khalad baan galay haddana? Takramu xaggeen ka galay takramu khaladka? Caynkaan fadxi. Takram oo caynku waa kee? Waa raada. Takramu caynka ayaan fadxiyey. Maxaa laiga doonaya inaan caynkaa ka yeelo? Inaan godo oon maxay idhaahdo? Takrumu. Allah, waa sax, alla ilaah, waad garateene. Bal haddana hamsaan ku bilaabana, eega. Akruma, akruma. Khalad baan galay, khaladka ha la helo. Akruma, akruma. Halkeen fadxiyey? Xarafka u dambeeyo miimkaan fadxiyey. Maxaa laiga rabay inaan miimka ku sameeyo? Inaan godo. Ku dhawaaqa markaa, dhawaaqa saxdaa ku dhawaaqa. Akrumu, akrumu. Facula dhawaaqaasay leedahay, akrumu. Bal hadda eega nuunka, nuun baan ku bilaabanaya, waan gartay. Waxaan odhanaya markaan nuunka ku bilaabanayo nakurumu, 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 nakurumu. Khalad baan galaan u malay. Nakurumu haddaan idhaa, nakurumu, halkee khaldan? Naku faad oo faad waa xarafkee? Ma nuunkaa? Nakurumu ma faada? Ma nuunkaa? Kaafka. Maxaa laiga doonaya? Kaafka inaan xarakeeyo, sukuun inaan xarakeeyo. War culimi, horta mudaarica facula ayaan baadhaynaaye, ma fahanteen mudaarica facula waa wasankee? Mudaarica faculi yafculu. Xarafkan koobaad ee ya-da waa in la fadxiyaa. Haddii ta ay tahayna waa in la fadxiyaa, hadduu nuun yahay waa in la fadxiyaa, hadduu hamse yahay waa in la fadxiyaa. Xarafka fa'da ahaan jiray waa in la reebaa. Caynka iyo laamkana waa in la godaa. Marar laamka la fadxiyaa jiro, markuu naasib ka hormaro ayaa la fadxiyaa. Marar la reebaa jira naamka oo markuu jaazim ka hormaro, waa naxwo. Naxwaha ayaa mararka qaar reeba, laakiin maynaan gaadhin hadda inagu. Had mayla socotiin, culimo? Waaye, waxaan haddaba rabaa cashirkeennii shalay. Bal kaalaya cashirkeennii shalay. Allah idin barakeeye, kaalaya cashirkeennii shalay. Waa bogga imisaad buu ahaa cashirkeennii shalay? Cashirkeennii shalay 39 buu ahaa, sow ma aha? Bal hadda cashirkaa 39-ka ah, danua eeg. Danua waa sadarka u horreeyay ku jirtaa. Danua wuu liitaa, danua wuu liitay oo wax liitay buu noqdo, waa maadi. Danua wuu liitay. Danua waa facula, in mudaaric laga dhigo si saxana loogu dhawaaqaa la rabaa. Danua, qolada dhinacan bal istaag. Danuaha, danua un igu dhawaaq. Maxaa tidhi? Yadnuu. Baaraka allahu fik. Waa yadnuu. Sheekh Cabdiraxmaan, bal istaag. Waa danu'adaa un, danua un baa lagaa rabaa, bal istaag. Maan kaa daayaa, sheekh? Alla war dee ma adka hadda. Wallaahi ma adka, Sheekh Cabdiraxmaanow, xataa khalad waayo mushkilad male. Sheekh, in la khaldaa ma qalad ba? In la saxo un sow maaha? Eeg, ujeeddada in la saxun baynu inagu rabnaa. Bal waayo, ardayga kugu xiga, istaag. Bal hadda danua ta ku bilaabo, mudaaric ka dhig. Tadnuu. Nuunkana waa inaad goddaa, hamsahana aad goddaa, sooma? Tadnuu. Haye, danua, bal hadda nuun ku bilaabo, mudaaric ka dhig. Danua, danua, nuun ku bilaabo. Nadnuu, nadnuu waa maxay macnaheegu? Nadnuu, ha, Nadnu'u waa maxay macnaheegu? Waan dhowaanaynaa. May danu ama dhowaanshay ahayd? May danu ama dhowaanshay ahayd mise liidashay ahayd? Waa danua wuu liitaa baynu nidhi, soma? Wuu liitay, soma? Wuu liitay. Nadnu'u waa maxay macnaheegu? Annaga hadda liidana. Baaraka Allah fiik, sax baad ugu dhawaaqday. Haye, ardayga kugu xiga, bal danua hamse ku bilow. Ya adnu'u waa maxay macnaheegu? Anaa liita. Ma nin baa tahay mise gabadh mise labadaba? May, labaduba waa saa, nin baa tahaye, laakiin ereyga adnu'u nin baa tahay waa runtaa. Arday waxuu mooday ma gabadh baa tahay. Eg, waxa weye ereygan adnu'a ah, qofka adnu'u qofka odhanayaa ma ninbaa mise waa gabadh mise waa labadaba? Ya nin iyo gabadh bay odhanayaan. Adigoo hadda nina adnu'u baa tidhi, gabadhuna maxay odhani lahayd? Adnu'u unbay, waa la wada leeyahay. Markaa sawirkaasi waadix maaha, culimo? Waa yahay. Bal hadda ardaygaa koofiyadda xidhan, nacam, saaxiba nadaaratayn, siyartaag. Eeg, aduba rajulu, ninkiibaa ayaa aduba, aduba baynu nidhi, adab buu yeeshay ama dacwi wuxuu sameeyeyba wixii dacwadii uu ducaystay. Aduba maxaad odhan markaa? Yadubu macnaheegu waa maxay yadubu markay tahay? Haye, haddana ta ku bilaabo. Ta'dubu macnaheegu waa maxay? Edeb bay yeelanaysaa. Maxay kalaa lagu macnayn karaa? Edeb baad yeelanaysaa. Ninka hortaagan fariid. Nuun haddana ku bilaabo. Na'dubu waa maxay macnaheegu? Igu celi hadda. Edeb baan yeelanaynaa. Haye, hamse ku bilaabo. Markaad laba hamse isku reebteed a ay noqoto, a ay noqoto, waa alifun baa laga dhigaa lemadayo. Aadubu un baa la yidhaha. Aadubu, anaa adab yeelanaya. Aadubu, anigaa adab yeelanaya. Nin qofka odhanaya aadubu ma ninba mise waa gabadh mise waa labadaba? Allah ku barakeeyo, iska fadhiiso. Jazaaka Allah khayr. Ardaygaa yari khayr Allah siiyo. Ninka kugu xigeen ka booday ha istaago. Aruba maxaynu ku macnaynay ereyga aruba ah? Aruba, aruba caqli buu yeeshay baynu nidhi, caqli buu yeeshay. Bal haddaba arubadaa noo mudaarice oo ya ku mudaarice. Dhawaaqaan doonaya wasankan inaan aad u dhadhamiyo. Yarubu macnuhuna waa maxay? Haddana inaad la hadlaysaad ka dhigtay, sheekhow, ninaad la hadlaysaad ka dhigtay. Ya yarubu caqli baad qofaad la hadlaysaad ka dhigtay. Yadu ma qof la hadlaya mise waa qof maqan oo laga hadlayo? Macnee haddaba markaa dee yarubu hee yarubu horta waa caqli, meeshu edeb maaha. Caqli buu hee caqli buu yeelanaya, waa kii maqnaa. Haddana ta ku bilaabo. Ta'rubu waa maxay macnaheegu? Caqli bay yeelanaysaa inantii maqnayd, ama adigu caqli baad yeelanaysaa. Haye, nuun ku bilaabo. Macnuhu waa maxay? Caqli baanu yeelanaynaa. Haddana hamse ku bilaabo. Waa la madaya, alif madow. Aarubu, caqli baan yeelanayaa. Qofka odhanaya aarubu ma ninba mise waa gabadh mise waa labadaba? Bal haddaba iyarasu. Yaribu maxaa ka khaldan? Yaribu, ya yaribu maxaa khaldan oo xarafkee ah? Yaribu maxaan ku sameeyaa ra'daa markaa? Waayo, maxaad ku ogaatay inay khalad tahay? Waa facula, faculana caynkeega waa la godi jiray. Kolkaa yarubu baan odhan. Haye, ta'rabu haddaan idhaa ka warran? Ta'rabu maxaa khaldan? Rubu. War culima, miyuuna warku waadix ahayn? Waaye, iska fadhiiso. Ninka khamiiska cad ha istaaga, ninka khamiiska cad. Januba wuu janaabooday, janaabatan janaabow. Januba wuu janaabooday, janaabatan janaabo. Januuba baa la doonayaa. Januuba horta saw facula maaha. Mudaaric ka dhig oo ya ku bilaabo. Yajnubu. Haddaan yajnibu idhaa maxaa khaladkaan galay? Waa nuuciyey yajnibu caynkaan. Haddaan yajnabu idhaahdana waa maxay khaladkaan galay? Yajnabu. Haddaan yujnubu idhaana waa maxay khaladkaan galay? Yujnubu, yujnubu khaladkaan galay waa maxay? Yujnubu, yujnubu. Faadu waa saxdii loo baahnaa, khalad male faadu. Yujnubu khalad baa ku jira, khaladku halkuu kaga jira ma idiin muuqadaa horta? Yujnubu sheeg. Xarafka u horeeye ayaad goday, in la kordhigayna ahayd, waayo xarafkan ama yaada ah ama taada ah ama nuunka ama hamsaha ah kordhigunbaa isaga kaa lagu ogyahay. Maxaan odhanayaa markaa?
Yajnubu macnee, yajnubu macnaheega wuu jinaabooday. Kii maqnaa hadda maadi baad ka dhigtay, wuu jinaabooday, waa wax tegey, wuu jinaaboonaya hadda ayuu jinaaboonaya. Haye, tajnubu waa maxay macnaheegu? Tajnubu maxaa tidhi? Maadi ha ka dhigin, way jinaaboonaysaa tii inantii maqnayd. Haye, ama haddana ama hee may wax maqan ha ka dhigin, ninkaan ha maqnaysin. Tajnubu tii maqnayd baa janaaboonaysa, ama tajnubu war adigani hortaagan baa janaaboonaya, saasaa ma aha. Haye, nuun haddana najnubu waa maxay? Waan jinaaboonaynaa. Haddana hamso ajnubu waa maxay macnaheegu? Waan jinaaboonaya, anigaygan hadlayaa jinaaboonaya. Eeg horta halkaa miyaydaan haddaba ficilada oo dhan soo wada wadi karaynin? Waadix ma tahay halkaa ficilada ku jira oo dhani? Saluba wuu adkaaday baa ku qoran boggaa. Saluba wuu adkaaday. Bal qoladeennan aan u dhiibo. Nacam, Sheekh Ismaaciil, saluba soo ma arkaysi? Waa sadarka saddexaad bay ku taallaa saluba. Saluba wuu adkaaday. Salubal makaanu baa la yidhaha, makaankiibaa adkaaday, ama salubal qabru, qabrigiibaa adkaadayba, wuu dhagaxoobay. Haye, saluba markaad mudaaricaynaysa maxaad odhan? Waa sadarka, waa 39, sadarka saddexaad, waa cashirkeennii shalay, sadarka saddexaad baa ka bilaawdaba. Ha, wa saluba salaabatan baa qoran. Saluba waa facula. Ha, yaslubu macnaheegu waa maxay markaa? Wuu adkaanayaa kii maqnaa. Haye, ta haddana ku bilaabo. Waa maxay macnaheegu taslubu? Way adkaanaysaa tii maqnayd, ama waad adkaanaysaa kii ku hortaagnaa. Waa sax, way adkaanaysaa iyo waad adkaanaysaa weeye. Haye, nuun haddana ku bilaabo. Naslubu waa maxay macnuhu? Waan adkaanayna, annagaa adkaanayna. Hamse haddana ku bilaabo. Aslubu waa maxay macnaheegu? Waan adkaanaya, anaa adkaanaya. Waay, bal hadda Sheekh Ismaaciil, haddaan idhaahdo aslabu, maxaa khalday? Maxaa khalday? Aslabu, saluba mudaariceegii baan aslabu ugu dhawaaqay. Aslabu halkaa khalday waa halkee? Maxaana layga doonayey? Aslabu halkaan idhahna maxay ka idhaahdo? Aslubu baa eg. Halka layna barayaa oo cashirkani ina barayaa waa mudaarica faculo caynkiisa inaad ogaato inuu godan yahay. Haddaad fatxo ugu dhawaaqdo ama aad kasre ugu dhawaaqdo, khaladkaa adaa galay. Kolka eeg, waxa weeye degdeg haddii loo dhaafo shayga oon la calalinin, oon si fiican loo jilcinin, aad loo fahmi maayo. Hadda inaad fahanteen baan u malaynayaa caynkaa mudaarica sida laga yeelayo. Dee maydaan boggaasoo dhan kusoo wada tijaabin karaynin, erey kaste madan soo tijaabin karayn oodan yafculudii ku wada salaynaynin. Horta ma lagu soo wada salaynaya? Waaye, in sha Allahu tacala cashirkeenna sadarkaynu u gudbi doonaa. Baaraka Allahu fiikum. وضم من فعل الزم في المضارع وافتح موضع الكسر في المبني من فعلا. وضم من فعل الزم في المضارع وافتح موضع الكسر في المبني من فعلا. Sadarkan laba mudaaric buu inoogu sheegayaa, mudaarica facula iyo mudaarica facila, labadaasuu inoo sheegayaa. Mudaarica facula waa kaan hadda sharxayey. Muxuu ku yimaadaa mudaarica facula? Ficilku hadduu faculo yahay, mudaariciisa maxaad ku keeni? Yafculu baad ku keeni. Haddaba mudaaricu hadduu facilo noqdo ka waran? Facila hadduu noqdo, facila maxaynu ku keenayna? Hadduu mudaaricu facilo noqdona, facilo maynaan sheegine, caynkaa la fadxini, caynkuun fatxi. Yafculudii caynkeega haddii la fadxiyo muxuu noqon? Yafcalu. Eeg, yafculu waa facula, yafcaluna waa facila. Warkaasi miyuuna waadixayn? Yafcalu waa yaa iskale baynu nidhi? Yafcalu facilaa, yafcalu iskale, yafcalu facilaa leh. Eeg, shariba wuu cabbay, yashrubu ma odhan karo, yashribuna ma odhan karo. Waa inaan shariba waa facilo sow maaha? Yafcalu waa inaan ugu dhawaaqaa. Shariba maxaan odhan? Yafcalu ka dhig, yafcalu. Yashrabu dee yaada waynu naqaaneye, maxay ahayd? Nin maqan mayna ahayn? Yashrabu kii maqnaabaa cabaya sow ma aha? Haddana ta ku bilaabo.
Tashrabu waa maxay macnaheegu? Tii maqnayd baa cabbaysa ama adigaa niyahu cabbaya. Labadaa macno tashrab markay ta'da tahay. Ashrabu anaa cabbaya ama nin baa tahay ama gabadh baa tahay. Nashrabu annagaa cabbayna. Eeg, laakiin waxaa khalada nashribu oo kasra ah iyo nashrubu oo dama ah. Nashrubu haddaad tidhahdo ficilku mafacuulo buu ahaa baa lagu odhanaya, masharuubo buu ahaa, shariibo buu ahaa, faciile ah. Kol hadduu faciile yahay halkii kasrisnaan jirtay waa la fadxinaya. Halka faciile halka kasrisani waa halkee? Waa caynka. Caynkii mudaarica waa la fadxin oo maxaad odhan? Yafcalu. Sharibo maxaan odhanaya markaa? Yashrabu ama tashrabu ama nashrabu ama ashrabu. Xamida haddaba eega, xamida wuu mahadiyey, xamida wuu mahadiyey mudaariceeya waa facila. Awe halka la fadxin doonaa waa halkee? Xamida halkee la fadxin doonaa? Caynka oo xarafkee ah, miimkaasi waa inuu fadxo qaataa. Maxaan odhanayaa xamida markaa? Yaxmadu wuu xamdiyayaa kii maqnaa, ila yaabaa lagu bilo, waa mid maqan. Haddana ta'da ku bilow. Taxmadu, eg, taxmadu tii maqnayd baa xamdiyeysa ama war adigaa xamdiyaya. Haddana nuun ku bilow. Naxmadu annagaa xamdiyeyna. Qolooyinkeennan culimada khudbadaha akhriya way khaldaan halkaa. Waxay yidhaahdeen ina alxamda lilaahi naxmuduhu bay naxmudu miimka way godaan. War miimka maa la godi karaa? Naxmudu mafaculo maxamudo buu ahaa maadigii, waxaa la moodaya markaa maadigu inuu xamudo ah. Naxmudu haddaad tidhaa miimkan maxaad u goday? Waa caynkii. Maxaa lagaa rabaa miimkaa inaad ka samayso ood ka yeesho, inaad fadxiso ood maxay tidhaahdo? Naxmadu, naxmadu, ina alxamda lilaahi naxmaduhu. Naxmuduhu lagaa yeeli maayo. Haddaad u fiirsatiin hadda culimada laguma degdego. Haddaad imika ya waa la wada yidhaahdaa, waa khalad, laakiin waa khalad. Iminka meel qura oo qabtaa ma jirto. Ina alxamda lilaahi naxmuduhu baanaad maqlaysaa mar kaste. Kolka waxaynu u baahanay, eg, culimada laguma degdege, waa laga xishoodaa. Iminka haddaad aragto sheekha masaajidkiina ka khudbadaynayo ina alxamda lilaahi naxmuduhu leh, dee ha odhanin sheekh waad khaladay, waayo qofka laguma caddeeye, usluub kale ayaa loo yar maraa, usluub kale cashirkaa loo geeya ka hadlaya, WhatsAppkiisaad ugu diri kartaa cashirka ka hadlaya. Eeg, waa si yaroo madahan moogteed wax u saxayso, laakiin ya ha ayaad si yaroo farsamaysan baa wax loo sheegaa. Laakiin ina alxamda lilaahi naxmuduhu ma jirto sheekhow. Naxmudu waxa la yidhaha miimkaa la godi karaa ma jiro. Waa inaan miimkaa maxay ku samaynaa markaa? Waa inaan fadxinaa oo naxmadu nidhaahnaa. Axmedu waa inaad tidhahdaa Axmedu. Eeg, magacan Axmedihi waa wasnulficil baan odhan jirnay, soo maa? Ficil baa wasankan iska leh. Axmedu dee waaba xamido mudaariceegii. Warkaasi soo waadix maaha culimo? Wajila, wajila sow ficilo maaha? Wajila. Bal hadda mudaariceegaan rabaa, ilan wow bay ku bilaabatay. Wajila, wowgani waa faadii la reebayey, waa fa la reebaye wey. Maxaan odhanayaa wajila markaan mudaaricaynayo? Ya fadxisan ka horraysii dee wowgana reeb. Jiimku waa caynkiiyo fatxi. Yowjalu kii maqnaabaa baqaya. Tawjalu tii maqnayd baa baqaysa ama waradaa baqaya. Nawjalu annagaa baqayna. Owjalu anaaba baqaya. Owjalu anaaba baqaya. Eeg, waad ila socotaa mudaarica. Labadaasaynu culima halkan kaga hadlaynaa, waa facilo mudaariceega iyo faculo mudaariceega. Labada wasaneed qoranaysaa waa la wadeeyey, yafculu iyo yafcalu. Yafcalu oo caynka la fadxiyo. Beydka aan macneeyo. Wowga wadama, wowga yaree ku jira ma arkaysaa? Wow baa ku jira wadama, sow maaha? Wowga kelidii kow ku hoos qoro. Wowga kelidii, wowga oo qura kow ku hoos qoro. Halka laga bilaabayo markaan macnaynaynaan doonayna, hadduuna gabay ahayn sida loo macnaynayo ama loo qori lahaa baan doonaynaa. Wowga maxaan ku qorayaa? Wowga, wowgaa un kow ku hoos qoro. Haddaba adama ma aha, wowga qura kow ku hoos qoro. Ilzamna laba ku hoos qoro. Ilzam, ereyga ilzam ma arkaysaa? Ilzam number 2 ku hoos qoro. Ereygan adama ah, adama saddex ku hoos qoro. Adama saddex ku hoos qoro. Filmudaarici ma haysaa? Filmudaarici afar ku hoos qoro. Filmudaarici, fiida iyo almudaaric intaad xariiq hoos mariso afar ku hoos qoro. Xariiqaa dheeri wuxuu sheegayaa nambarku inuu ka wada dhexeeyo. Afar ku hoos qoro filmudaarici oo dhan. Afar ma ku hoos qoratay? Min facula shan ku hoos qoro. Halkaa waxaan macnaynay min faculaan dib ugu noqday, waxaan macnaynay mudaaricii facula halkaa inoo soo baxay. Shantaa sidaasay u kala horeeyaanna marka la macnaynayo. Gabaygaa la iskugu dhex daadiyey, gabayga dartii baa la isku dhex daadiyey, saasay u kala horeeyaan.
Haddaba bal ku dhawaaqa markaad macnaynaysa sidaad ugu dhawaaqi, maxaad odhan? Wowga kow ka dhigo, ilzamta laba ka dhigo, walzam. Halkaa ilzim bay Soomaalidu akhridaa, ilzim zaa'idanay kasriyaan. War ficilkani waa facila, lazima buu ahaa, lazima. Kol hadduu facilo yahay zaa'idiisa waa la fadxiyaa mudaarica oo yalzamu, amarkiisana waa la fadxiyaayo ilzam. Amarka iyo mudaaricu caynka way ka siman yihiin xarakadiisa. Ficil kastoo amar ah caynkiisa waxaa la xarakeeyaa mudaarica wixii la xarakayn jiray. Ficilo maxaan caynka xarakaynaynay? Fadxa sow maaha? Dee ilzam zaa'idaasi waa cayna, waa in la fadxiyaa. Ishrib maan odhan karaa? Ishrib waa khalad. Ishrib halkaa ishrib biyaha cab haddii lagu leeyahay, ishrib waa khalad. Khaladku halkuu ka soo baxay ishrib marka lagu leeyahayna? Caynka kasrisane maxayga ah? Raada. Waa inaan maxay idhahdaan? Waa inaan fadxiyaa, ila mudaaricaa la fadxin jiriyo amarkabe. Ishrab, ishrub xataa ma odhanaya. Ishrub in la godaa waa khalad, laakiin facula la godi doonaa. Marka caynkaa la godo, hamsaha laga bilaabayana lama kasriye, waa la godi. Uxsun baad odhan hamsaha, uxsun amarka facula. Way noo iman doonaa wasankiisu insha Allah. Eeg hadda, soo halkaa kamaynaan bilaabin, sow shantaa hore faculi ma yeelanin. Facala, facile ayaanu imanaya. Waftax oo wada socoto kow ka dhigo. Waftax intaad xariiq yar hoos mariso kow ku hoos qoro waftax. Mawdical kasrina intaad labadaa kelmadood isku geysato iyagana laba ka dhigo. Waftax mawdicalkasri filmabniyida ma haysataa? Isagu waaba tartiibkiiba. Filmabniyida, filmabniyi, fiida iyo almabniyi almudaarici baa u kala dhaxaysa. Waa filmudaarici baad halkaa keeni. Filmudaarici, fiida dabadeed almudaarici baad keeni. Filmudaaricidaa ayaa saddex noqon, almabniyina afar buu noqon, min facilana muxuu noqonayaa? Min facila shan buu noqon. Isagu waaba tartiib. Ereyga almudaaricu baan ku soo darnay. Aan macneeya haddaba. Walzam niyahow laazim, walzam niyahow laazim, adamma dama laazim, filmudaarici mudaarica dhexdiisa u laazim, min facula, facula marka uu ka ahaado. Eeg, maxaynu nidhi? Mudaarica facula caynka ha la damiyo oo yafculu ha loogu dhawaaqo. Caynkaa lamana fadxin karo, lamana kasrin karo markuu faculo yahay. Eeg hadda, walzam niyahow laazim, wowgii wadama ku jiray ayaan ilzamta ku soo qabsaday. Walzam niyahow laazim, addama dama laazim, filmudaarici sow maaha? Halkaa fiida iyo almudaarici cayn baa u kala dhexeeya, cayn baa la keenaya. Walzam niyahow laazim, addama dama laazim, fii caynilmudaarici mudaarica caynkiisa u laazim, min facula, facula markuu ka ahaado mudaaricaasi. Mudaarica facula caynkiisa waa la daminayaa xilliga la mudaaricaynayo. Maxaa lagu keenayaa? Yafculu. Halkaasuu kaga baxayba mudaaricii. Sheekheennan khayr Allaha siiye Maxamed ibnu Maalik wuxuu halmaamay in xaraf samada lagala soo degayaa jiro ama meelaha laga soo jiidanayaa, xaraf yaroo dheeraadoo lagu darsanayaa inuu jiro inooma sheegin. Xarafkaasi waa xuruufu anaytu. Yaabaa marka hore dee xasuna markuu yahay, wuxuu ina yidhi un xasuna mudaarica caynka god. Dee xasuna xasuna unbay kaa noqonay haddaad mooday caynka god. Marka caynka markaad goddo waa xasuna uun. Waxa ka horreeya in lagu idhaha ya yar la soo deg, yadaa yar bilowga dhig, yadaa yar haddana fatxi. Eegeg, saddex shaqo. Horta ya soo qaado, xagga hore dhig, haddana fatxi. Xasuna ama facula xarafkan u horreeye fa'da ah ku reeb, yaa caynkana god, laamka u dambeeyana godo. Artallaabooyinka shaqada halkaa ka warrama ka jirta. Maxaynu odhanaynaa markaa? Xasuna maxaynu odhanaynaa? Maxaa loogu dhawaaqaya xasuna? Maxaa loogu dhawaaqayaa? Yaxsunu, yaxsunu. Walzam laazim, adama dama laazim, fii cayni lmudaarici mudaaricii caynkiisa u laazim, min facula, facula markuu ka ahaaday. Mudaarica facula ka imanaya caynkiisa waa la godaya. Shardi ma jiro facula shardi lagu xidhayo oo marka caynka la godayo shardigaa ha la helo wax lagu odhanaya ma jiro. Shardi la'aan baa la godayaa. Shaad shaadoobayna ma jiro. Erey lagu odhanayo isagoo facula ayaa caynkii la godi waayey oo kelmad baa la arkay iyo labaa la arkay maba jiraan. Dhammaan faculi shardina male, shaadna male, mudaariceegana caynka waa la godaya. War culima, halkaa ma kaga baxnay? Facila ii dhiman soo ma aha? Facila caynka waa la fadxin oo maxaynu odhanaynaa facila? Facila maxaynu odhanaynaa caynka marka la fadxinayo?
Facila yafcalu baynu odhan, yafcalu, yafcalu, yafcalu. Bal hadda eeg siduu yidhaah: waftax niyahow fatxi, waftax niyahow fatxi mawdicalkasri, kasraha meeshiisa fatxi. Waftax niyahow fatxi mawdicalkasri, kasraha meeshiisa, halkii la kasrin jiray facila waa halkee? Caynka, caynkiibaa la fatxini. Filmudaarici, mudaaricii dhexdiisa, fiidaa mudaaric baa dabadeed la keeni. Filmudaarici, mudaaricii dhexdiisa, almabniyi ee la bineeyey, la dhistay ama laga soo jeexday, min facila, facilo laga soo jeexday. Mudaarica facilo laga keenayo, halkii kasrisnaan jirtay ha la fatxiyo, maxayna ha loogu dhawaaqa markaa? Yafcalu. Calima, calima maxaan odhanaya markaa? Yaclamu. Ta haddaan ku bilaabana taclamu, nuun haddaan ku bilaabana naclamu, hamse haddaan ku bilaabana aclamu. Caynkaasi waa faadi, waa inuu godnaadaa. Aclamu, laamkaa waa in la fadxiya, ila waa kii kasrisnaan jiray ee ficilada caynkeegii cali li, xilliga mudaarica waa la fadxinaya. Halkaa mayla socotiin, culimo? Waftaxniyahow fatxi oo kordhig mawdicalkasri, kasraha meeshiisa fatxi, filmudaarici, mudaaricii dhexdiisa, almabniyi ee la bineeyey, min facila, facilo laga bineeyey ama laga dhistay. In sha Allahu tacala casharkeennii halkaasuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamed.